Mid ka mid ah hackerada ugu halista badan ee caalamka, kaasoo lagu magacaabo Aadam, ayaa wuxuu leeyahay: hadafkayga iyo hamigayga marka hore wuxuu ahaa in digtoor aan noqdo, familkiisii iyo dadkiisana anfacayo, balse dhibaatooyin kala duwan iyo dulmi oo aan nolosha kaga kulmay ayaa waxay sababtay in aan digtoor noqdo. Digtoorka uu ka hadlayana ma aha digtoor qalliinka ku takhasusay, waa digtoor hacker ah. Digtoor hackarnimada ku takhasusay ayuu noqday Aadam. Magacayga waa Aadam. Qisadeedana waxay soo bilaabanaysaa aniga oo jiro 15 sano. Waxaa ila dhashay walaal iga yar, kaasoo lagu magacaabay Ayman. Waxaana xusid mudan Ayman in uu 2 sano iga yar yahay. Aniga iyo familkayga waxaan ku noolnahay familkan basiidka ah. Waxaan ku noolnahay waddan aan waddankayga ahayn. Run ahaantii, markii aan waddankan ku dhashay waxaan u haystay inay waddankayga tahay, maadaama isku luqad aan ku hadleyno. Marka marnaba isma dheheenin waddan kale ayaad ka soo jeedaa, oo waxaan ogaaday goortii aan 15 sano soo gaaray. Waqtiyadaana waxaa marayay galaaska form 1. Marka anigoo form 1 ah ayaan waxaan ogaaday in waddankayga aysan ahayn waddankan aan ku noolahay, oo si fiican noo soo dhaweeyey run ahaantii. Waxaana xusid mudan aabahee in lagu magacaabo Xuseen, meesha hooyadii la dhihi jiray Baraa'a. Marka aabahee wuxuu ka shaqayn jiray shaqo dowladeed. Lacagta uu iska qaadanayana waxay ahayd lacag yacni anaga keliya nagu filan, waxa ka soo harana waxay ahayd wax iska basiida. Aabaheena wuxuu aad iyo aad ugu fiicnaa save gareynta, oo hamigiisii iyo hadafkiisii ugu weynaa ayaa waxay ahayd, isagoona xitaa waddankiisii arag, maxaa yeele aabahay laftarkiisii waddankan aan haddadan joogo ayuu ku dhashay. Marka hadafkiisii ugu weynaa ayaa waxay ahayd in dhul uu ka iibsado waddankiisii hooyo, halkaasna uu guri ka dhiso, sida mustaqbalka aan halka ugu noolaano. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay in waddankan uu ka shaqaysanayo uu ku dhashay aysan waddankiisii ahayn, sidoo kalena ay muhiim tahay dhulkaada hooyo in aad maalgashato. Marka mushaarku had iyo jeer soo heli jiray qayb ka mid ah waa save gareyn jiray. Lacagta save gareyntana aad iyo aad buu run ahaantii aabahay ugu fiicnaa, si fiicanna waa noo koriyey, Ilaaha khayr ha siiye. Isagoo mushaar iska basiida qaadanayo, run ahaantii aad iyo aad buu aabaheen noga farxiyey. Waxaana xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, waqtiyada aan 15-ka sano jiray aabahee aad iyo aad buu u faraxsanaa, maxaa yeele 20 sano ayuu lacag soo aruurinayay. Haddadan lacag xoogaa uu dhul ku iibsan karo ayuu soo aruursaday. Waxaana la soo xiriiray mid ay qaraaban yihiin kadib markii uu ogaaday dhul inuu doonayo inuu iibsado. Qaraabadana markii yacni ay kaa dhadhamiyaan lacag ama ay maqlaan inaad wax damacsan tahay ayay kula soo xiriirayaan. Si fiican buu ula soo hadli jiray, maalmo fara badan ayay wada hadli jireen. Waxaana xusid mudan aabahee marnaba inuu waddankiisi ama dhulkiisa hooye uu tagin. Marka qaraabada halka aan ku leenahay, yacni dhif inaadir ayaan wada hadli jirnay, laakiinse markii ay maqleen duqa ayaa wuxuu iibsan doonaa dhul, dad fara badan oo aan aqoon ayaa had iyo jeer nala soo hadli jiray. Ninkan Cabdiwaduud lagu magacaabo ayaa dhowr jeer oo kala duwan aabahee kusoo hadal qaaday inuu dhul fiican u hayo. Taasaana waxay sababtay aabahee ninkaas inuu ku kalsoonaado, wuxuuna jeclaystay inuu dhulka soo eego sida uu u saxiixo dukumentigii, lacagtiina uu farta ka saaro ninkan lagu magacaabo Cabdiwaduud. Cabdilwaduud dhulkaas uu soo helay isaga ma lahayn, laakiin dalaal ayuu ka ahaa, oo dhulku waxay ku taalay meel istiraatiiji ah, meel mudan dabaq in laga dhiso. Yacni lacala mustaqbalka haddii aad dhulkan dabaq ka taagto, lacag aad u fiican ayaa kaaga soo xaroonaya. Almuhim, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, ninkaas Cabdilwaduud lagu magacaabo wuxuu u soo helay dhul inabaan caadi ahayn, meel istiraatiiji ayay ku taalay dhulkaas, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Waraaqadii iyo dukumentiyadii ayuu saxiixay, lacag oo macquul ahna dhulkii duqi waa ku iibsaday, lacag uu soo aruurinayay muddo gaaraysa 20 sano. Dukumentiyadii caddaynaysa in dhulkan aad leedahay ayuu fartii Cabdilwaduud aabahee ka saaray. Aabaheena maadaama uu haystay hal maalin oo fasaxa, yacni waddanka inuu isaga soo raaxaysto, jawi soo bedesho, qaraabada soo salaam waa rabay, laakiin salaax xayaata liman tunaadi, waxaa laga maarmaan ah shaqadan rootiinka ah inuu usoo laabto, maadaama mushaarkiisii ay ku xidhan tahay, fasax basiid ahna uusan haleynin. Kadib markii uu aabahee safarka ka soo laabtay, guriga uu soo galay, farxaddii maalinka ka muuqatay waxay ahayd farxad aan laga sheekeyn karin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa farxad sidaas oo kale ah in dhammaanteena uu naga wada farxiyo, jannadana uu nageeyey. Bal commentiga waxaad kusoo qortaa aamiin. Almuhim, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, farxaddaas waxay ahayd farxad aan laga sheekeyn karin. Aabaheena cunto fiican ayuu maalinkaas soo iibiyey, yacni lacagtii uu had iyo jeer save gareyn jiray qayb ka mid ah ayaa maalinkaas si fiican ugu baashaalnay. Wixii maalinkaa ka dambeeyena aabahee had iyo jeer wuxuu ka fakeri jiray qaabku dhulkaas dabaq uga dhisan lahaa, maxaa yeele wuxuu arkay meeshaas inay tahay meel istiraatiiji ah, mustaqbalkana haddii uu dabaq ka taago lacago fara badan in ay usoo xareynayso. Xisaabaad noocaas ah ayuu isku dhudhufsaday, maadaama maalin wal maalin kasii dambaysa uu sii weynaanayo, 60-ka haddii uu gaarana shaqada laga fadhiisinayo, uusan haysanayninna wax taqaacuda, maadaama uusan waddanka u dhalin, waxaa laga maarmaan ah meel in uu lacagtiisa ku maalgashto. Marka had iyo jeer wuxuu ku fakarayay dabaqaas qaabkii uu u taagi lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, nin lagu magacaabo Jaabir, kaasoo isaga laftarkiisii qaraabada ahaa oo lacag Ilaahay ku manaystay, ayaa la soo xiriiriyey kadib markii uu maqlay dhulkaas istiraatiijiga ah in uu iibsaday ninkan ee Xuseen lagu magacaabo. Wuxuu rabay ninkan Jaabir lagu magacaabo dhulkaas inuu iibsado, laakiinse fursaddii ayaa sidaa ku dhaaftay. Wuxuu isku dayay dhowr jeer oo kala duwan dhulka inuu ka iibsado aabahee, laakiin kadib markuu arkay dhulkan inuu ku madax adeegaya aabahee, wuxuu ku dhahay: "Niyow, war ma maqashaa? Lacag baan ku siinayaa, dabaqa aad ku haminaysid meeshaan ka taag, dhammaan lacagta qarashaadka iyo takaaliifta ku baxayso dhisida dabaqaanna aniga ayaa qabo, oo muddo markay kasoo wareegato lacagahaygana aan mashruucan kasoo ceshto, dabaqaan adiga ayaa iska leh. Intii wakhtigaas laga gaarayna laga yaabaa dhowr iyo toban sano in ay qaadato, lacag macquul ah mushaarkaadana ka badan ayaa bil walba akoonkaada kusoo dhacayso." Fikraddaas cajiibka ah kadib markii uu aabahee maqlay, aad iyo aad buu run ahaantii ugu bogay. Taasaana waxay sababtay in heshiiska sida ay ku wada saxiixdaan. Lacagtii ayuu gacantii farta ka saaray. Haddadanna aabahee wuxuu la xiriiray qolo qaabilsan dhisidda guryaha, qoladiina wuxuu u sheegay qaabka ee naqshadda uu guriga ugu rabo, sidiina dabaqii waa ku taageen. Waxay ka qaadatay muddo hal sano ah. Mashruucan ballaaranna maalinkii lasoo afjaray, farxadda gurigeyga maalinkaa laga farxay waxay ahayd farxad aan laga sheekayn karin, farxad innabaan caadi ahayn ayay ahayd, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Aadam. Maxaa yeelay aabahey haddadan shaqada waa ka fadhiisan karaa oo uma baahnaba, bil walbo dabaqaas waxaa uga soo xaroonaya lacag fiican. Qayb ka mid ah dabaqaasna mustaqbalka haddii aan lacalla u baahno in aan waddankaas degno ama waddankeena aan degno, si free ah ayaan ugu degnaan doonaa. Almuhim, warkii idinkugu daalinine, dhammaanteena waan soo wada baxnay, waddankii ayaan tagnay. Lacag fara badanna way nooga baxday maadaama tikidyada ay qaali ahayd, balse lacagtaa baxday umaana arkaynin waxbo oo talxiis inaan ku jirno camal ayaan niyeysanay. Waddankeena ayaan soo booqanaynaa oo aan weligeen arag. Safarkii baan sidaa ku galnay, diyaaraddii baan fuulnay, hotel innabaan caadi ahayn oo VIP ahna waan soo degnay. Aad iyo aadna run ahaantii safarkan waa ugu baashaalnay. Kadib markii aan xoogaa hoteelka ku nasanay, cuntooyin fiican aan cunnay, isla markiiba taxi ayaan kiraysano. Waxaan tagnay dabaqii aan iska lahayn, dabaqii magaceena ku qornaa, dabaqii had iyo jeer aabahey uu ku hamin jiray. Waxayna ahayd run ahaantii dabaq aan laga sheekeyn karin, dabaq meel istiraatiiji ku taalo, lacago fara badanna mustaqbalka soo xareyn doonto. Farxadda aabahee yacni uu ku faraxsanaa maalinka waxay ahayd farxad aan laga sheekeyn karin, oo cabbaar yacni ku dhowaad dhowr daqiiqo ayuu taagnaa albaabka hortiisii, albaabkana muu galin, Ilaahayna waa u soo jeedsanaa, oo farxaddaas waxay ahayd farxad qof walba uu ku haminayo. Dabaqii baan cabbaar kusoo wareegaynay aniga walaalkay Eman, meeshiina waana laga soo bixin waayey. Saacado fara badan ayaan ku qaadanay meesha. Hoteelkii markaan dib ugu soo laabanoo seexanay, maalinka xigay waana la soo wacay. Ciddiina soo wacaysana waa waardiyihii dabaqii, waxaana ka muuqatay hadalkiisii hadal naxdin leh. Talow muxuu inoo sheegi doonaa? Haddaba haddii aad bartan soo gaartay, saaxiib qali, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, like-tan aad farta saa usoo qaado, aad ku dhufato muuqaalka, maxaa yeelay adiga easy ayay ku tahay, laakiinse muuqaalkan zaa'id ayay u caawinaysaa. Haddaba xilligii aabahee la soo wacay, dhammaanteena waa isla wada fadhinay, qada ayaan cunayna, waa baashaalaynay, balse maadaama speakerka aysan furnayn, codka isaga keliya uu maqlo, hadalka ay ku wada sheekaysanayeen qofkaas soo wacayo maana ka warramin. Gadaal dambo ayaan ka ogaan doonaa. Waxaana gadaal dambe ka ogaanay ninkii aabahee soo wacayay inuu ahaa waardiyihii dabaqa loogu talagalay. Aabahey isagana way isbarteen, taleefanadana way wada qorteen, maadaama uu u haystay dabaqan in aabahey uu isleeyahay. Sida aad maqashay, haa, dabaqa waxaa soo baxday wixii aad haddadan dhegaysan doontiin. Almuhim, markii aan taxi qaadanay, meeshii aan orod ku tagnay, aabahey ayaa gaariga wadayo. Taxiga wuxuu ahaa gaari aad soo kiraysan kartid, macnaha ma aha taxiga aad dalbanaysid ee gaarigan ayaa dhowr maalmood kiraysanaysaa, magaalada isaga warwareegaysaa, lacag xoogaa oo kirana kambaniga ayaa kaa qaadanayo. Marka aabahee steeringkii markuu wadayey ama gaariga uu wadayey, waxaa muuqatay gacantiisii inay gariireysay, wejigiisana waxaa ka muuqatay murug aan laga sheekeyn karin. Daqiiqado ka horna waxaa idinkaga soo sheekeynaya farxadda aabahee, laakiinse murugtan haddadan wejigiisa ka muuqato weligay allehe intaan noolaa maana arag isagoo sidaa u murugaysan. Almuhim, goobtii markaan tagnay, hoteelkii iyo dabaqii waa isku dhaweedee. Markii aan sidaa usoo degnay, waxaan aragnay 20 qof oo cara ka muuqato guriga hortiisa taagan. Qaarkood ayaa xitaa waxay wateen baankado, akramakumullah. Anigana waxaan isdhahay, talow groupkan mamooryaantii had iyo jeer la idinkaga soo sheekeyn jiraa? Maxaa yeele saaxiib yaal, waddankan aan aniga kasoo jeedo, waddankan aan dabaqa ka dhisanay, waddankayga hooy way tahay, waa run, laakiinse sababta aan uga tagnay ayaa waxay ahayd, ama sababta aabahee uu ugu dhashay waddan kale oo awowga uga soo tagay ayaa waxay ahayd in waddankan ay ahayd bilaa amni. Waxaa ku badnaa mooryaanta, musuq maasuqa, dulmigana waxay ka ahayd wax normal ah. Cid kuu hadlaysa haba yaraateena ma arkaysid. Qofkii lacag haysta keliya ayaa waddankan ka baashaali jiray, qofka aan lacag haysan oo shiidka ahna waa lagu tuman jiray. Xataa dabaqad oo middle class ah maysan jirin. Ama lacag baad haysanaysaa ama waxaa tahay qof shiida oo madax looga tumanayo. Almuhim, kadib markaan arkay 20kaas qof oo dabaqeena hortiisa taagan, waxaan isdhahay, talow dabaqan aan ku bixinay lacag fara badan oo deena lagu leeyahay, yacni juhdi fara badanna ay ku baxday, aabaheena 20 sano uu lacagta soo aruurinayay, lacagta dhulka deen fara badan lagu leeyahay, miyay idinka dhici rabaan? Miyay idinka xoogi rabaan? Macnaha su'aalo sidaas oo kale ah ayaa isweydiinayay.
Kadib markii aan gaariga, saaxiib yaal, ka soo degnay, waxaa aabahay u imaaday ninkii gruubkan hogaaminayay, kaasoo lagu magacaabay Muscab. Wejigiisana waxaa ka muuqatay caro innabaan caadi ahayn, waardiyihiina waa la socday. Muscab wuxuu taagan yahay dabaqaan iyo dhulkaanba aniga ayaa iska leh. Yani wuxuu leeyahay dabaqaan iyo dhulkaanba dukumentiyadiisa waan hayaa, adigana waxaa tahay nin tuuga, dabaqaan ma lihide, orod idhaaf, alaabtaa meesha soo dhigatana ka qaado. Yani aabahee hadalkaas markii lagu dhahay, bal shucuurkii uu dareemay ila dareen, saaxiib qaali. Aabahee daqiiqado fara badan ayuu aamusnaa. Dadkii meeshii taagnaana waxay islahaayeen qofkan waa dhagool oo wax ma maqlayo. Sababta uu aamusan yahana waa shogtii iyo sadmadii ku dhacday, sida aad dhammaantiin ula socotiinba. Almuhim, markii yani xoogaa miyirkiisa usoo laabatay, wuu xanaaqay, wuxuuna isku dayay ninkan hortaagan inuu feero, maxaa yeele wuxuu u arkay inuu yahay nin xoolihiisa dhacayo. Laakiin dhammaan dadkii meesha joogay iyo dadkii yani suuqa ka agdhowaa ayaa isku imaaday meeshana, buuq inabaan caadi ahayn ayaa ka dhalatay. Waxaana lagu heshiiyey maxkamad in la tago, maadaama maxkamad ee meeshan ka jirtay. Waa run, waddankeena musuq maasuq baa ka jirtay, laakiin maxkamad la tagi karo ayaa jirto, waddan dhisan ayuu ahaa. Maxkamadiina, saaxib yaal, markii la imaaday, baaritaan ee samaysay, cabaar baan bannaanka ku sugeynay. Kadib waxaa caddaatay dukumentiyadan uu Muscab wato inay tahay dukumentiyada saxda, kan aabahee uu watana ee tahay mid fake ah. Maxaa yeele dhulkan markuu iibsanaya markii horeba isaga iskama lahayn. Cabdilwaduud ma xasuusatay ninkii ay qaraabada ahaayeen oo lacagtii xoogaa ka qaadanayay, lacagtii 20kii sano aan soo save garaysanayna? Ninkaas wuxuu ahaa nin beenaala ah, nin tuug ah. Waraaqadii dukumentiya fake ayuu gacanta ka saaray, lacagtiina isaga ayaa jeebkiisa gashtay. Dhul cidla ah, dadkoodana ay maqan yihiin, ayuu ka dhadhacsiiyey in dhulkan isaga uu leeyahay. Su-aasha aan hubo 100% inaad isweydiinaysid haddadan ayaa waxay tahay: markii dabaqa la taagayay, dadka dhulkan iska lahaa miyay ahaayeen dad doqomo ah? Macnaha, maxay ula hadli waayeen xukuumadda iyo booliska iyo dambibaarayaasha? Maxay yacni xoogaha u sameyn waayeen dhaqdhaqaaq, maadaama dhulkooda dabaq laga taaganayo? Ninkii dhulkan iska lahaa waxaa lagu magacaabay nin Maxamed. Isaga laftarkiisana Cabdulwaduud waa ka darnaa. Waxayna u muuqataa dhammaan dadka meeshan joogo musuq maasuqa iyo dhibka iyo beenta inay la qabsadeen, iyo dhaca xitaa in ay la qabsadeen ayaad moodaysaa. Maxaa yeele ninkan Maxamed lagu magacaabo oo dhulka iska lahaa wuu arkay in dabaq laga taagan doono meeshan. Ninka dabaqa ka taaganayana wuxuu ogaaday dibadda inuu ku maqan yahay, marka si abdheeda ulama socon karo waxa waddankan ka dhacayo. Oo markii dabaqii lasoo afjaray oo lasoo gabagabeeyey, ninkan Maxamed lagu magacaabo khabiidka ah makrigiisana bal ila eega. Maadaama dhulkan si sharci ah uu isaga u leeyahay, dabaqna laga taagay, dabaqan dhulka laga taagay si sharciyan, yani maxkamadda haddii loo fiiriyo, isaga ayaa iskale, maxaa yeele fasax lagama qaadan. Laba option ayuu qofka haystaa: in dabaqan uu burburiyo, yani dabaqan aad burburiso, ama in macnaha ninkaan u dayso ama aad la heshiiso. Almuhim, intuu buuqaas iyo mashaakishaas gelin, ninkan Maxamed lagu magacaabo wuxuu ka iibiyey Muscab oo lacag haystay, dabaqaana quruxda badanna ujeedo. Dhammaan dabaqii dhulkii ayuu ka iibiyey, dukumentiya saxna haddada ninkan Muscab lagu magacaabo uu haystaa. Maxkamadiina markay fiirisay, xoogaa laaluushna uu miiska hoostiisa qaadiga u geliyey, aabahee caadi ayaa tuurta loo soo qabtay, albaabkana waa laga tuuray. Bahdilidda maalinkaa la bahdilay aabahee waxay ahayd bahdilid aan laga sheekeyn karin. Run ahaantii, saaxiib yaal, waan xasuustaa ilintii maalinka aabahee kasoo daadanaysay, waxay ahayd ilin aan laga sheekeyn karin. Farxaddii iyo maalmo ka hor faraxsanaana waa idinkaga soo sheekeeyey. Almuhim, Cabdilwaduud ninkii aan qaraabada ahayn ayaa la raadiyey, laakiin salaa xayaata liman tunaadi. Waxaa caddaatay ninkan waddankaba inuu isaga tahriibay, meel uu haddadan joogana cid ka warranta haba yaraatee ma jirto. Baaritaan xoogan waan ku sameynay, laakiin laa xayaata liman tunaadi, ninkii meesha uu ka baxay lamaba hayaba. Maalinkan wixii ka dambeysay aabahii xaaladihii waa kasii daraysay. Murugo ayuu la seexan waayey dhowr maalmood. Isbitaalkii mar la geeyo oo deen loo soo raadiyo, ninkii macnaha lacagtan nadeemiye ee Jaabirna xaaladihiisa waa la socdaa, in duqaan la dhacayna waa og yahay. Marka buuq kumuusan furin, laakiin isaga ta'niib damiir ayuu dareemayey. Yani ciyaalkayga maxaan uga tagay? 20 sano lacag aan save garinayay ayaa habaa'an mantuura ku burburiyey, ciyaalkayga yaa u maqan? Fikradahaas farada badan oo shaydaanka ka faa'iidaysanayo ayaa aabahey soo weerartay, ilaa ugu dambeyntii isbitaalkii ambulance loola cararay, halkaana aabahey waa ku geeriyooday. Aadam wuxuu leeyahay ilbiriqsi gudaheeda ayay nolosheena isku beddeshay. Aabahey waa shaqayn jiray, lacag fiican oo save gareys ayuu haystay. Dabaq baan ku haminay oo farxad inabaan caadi ahayn baan ku faraxsaneen. Lacagaha aan soo xareyn lahayn mustaqbalka ayaan isku dhufsanay, dhaxalkii aan kasii dhaxli lahaa aabahey ayaa xitaa ka fekeraya ayuu Aadan lahaa. Laakiin salaa xayaata liman tunaadi, nolosha ilbiriqsi gudaheeda ayay isku bedelaysaa. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, waxa aad maanta haysato ma ogid in beri ee yani sii ooleyso ama aad sii haysan doontid. Xitaa haddii aad ku jirto xaalado adag iyo duruufana, ma ogid mustaqbalka ama berito laftarkeeda waxa noloshaada kusoo biiri doona iyo isbeddelka noloshaada ku dhici doono. Mar walba Ilaahay ku tiirsano. Haddii xaalado iyo duruufo adag aad ku jirtana, iska sabar oo Ilaahay yacni duceyso inuu xaaladahan kaa saaro. Haddii xaaladahaada ay degan tahay, jawigaadana uu saxan yahay, lacagna Ilaahay kugu manaystay, lacagtaada sadaqayso, Ilaahay u shukri nimcadan uu kugu manaystay. Waxaana soo xasuustay Nin boqor ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah mid ayuu xabsi geliyey. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wasiirkiisa ayuu ahaa, haddii aad xikmad ii qori weydo oo habeen walba markaan fiiriyo anigoo murugaysan haddaan fiiriyo oo macnaha xaalad igu adag aan farxi waayo, sidoo kalena anigoo faraxsan haddii aan fiiriyo xikmaddaas aad iisoo qori doontid, yani farxaddeeda ay yaraanayso ama quruurka igu jiray uu yaraanayo, xikmad saasoo kale haddii aad iisoo qori weydo caadi ayaan kuu dilayaa. Muddana waa usoo qabtay. Xikmadii uu ninkan wasiirka xabsiga ku jira uu soo qoray ayaa waxay ahayd: "Hada alwaqt sayamur", yani waqtigan waa soconaya oo sidiis ma sii ahaanayo. Marka haddii lacalla aad faraxsan tahay, xikmaddaas aad fiirisid, waqtigan iyo farxaddan aad ku jirto waa sii soconaya oo saan ma sii ahaanaysa xaaladda. Haddii lacalla aad murugaysan tahayna, xikmadda markaad akhrisid, waqtigan waa sii soconaya oo murugdan weligaa kuma jiraysid, xaaladahaada way isbedelaysaa. Almuhim saaxib yaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, nolosheena ilbiriqsi gudaheeda ayay isku beddeshay oo haddadaan lacag aan guriga ku karaysana ma haysano, lacag aan cunto ku cunno ma haysano, qaraabadeennana way naga dheeraadeen oo markii hore wayna la soo hadli jireen sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay. Laakiin markii waalidkaa dhinto ama duruufo ay kusoo waajahdo, dhammaan dadkii ku taageeri jiray iyo qaraabadaada way kaa leexanayaan intii ay kaa leexan lahaayeen. Almuhim, Ilaahay wuxuu noo soo diray dad oo macnaha Ilaahay maalqabeen ah. Kuwaas ayaa waxay naga dhiibi jireen kirada, wayna caawin jireen. Hooyadeeda ay had iyo jeer yani cuntada iyo waxyaabaha u keeni jireen. Walaalkay iga yarna keliya iyo aniga iyo hooyadii ayaan guri degneen. Waddankayga hooyana, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, amniga waa ku yareed, musuq maasuqana aad ayay ugu badneed. Qofka faqiirkana mar walba faqiir ayuu sii noqonayaa oo xaaladihiisii marnaba isma bedelayso, xitaa inuu ku riyoodo looma ogola. Dhinaca kale, qofka qaniga ah oo Ilaahay lacagta ku manaystay, mar walbo marka kasii dambaysa lacagihiis waa usii ziyaadaysaa. Badanaana sida aad dhammaantiin qiyaasteen, lacagahaas xaaraan ayay u badan tahay. Lacagaha dadka masaakiinta xaqa ay u lahaayeen ayay u badan tahay lacagahaas. Waxaana laga yaabaa qaarkiin inay isweydiinayaan, maadaama aad soo jarateen tigid go and back ah, maxay tahay sababta keentay maadaama aad waddankan nacdeen, waddankan ee idin soo dhoweyn weyday, waddankiina hooyo ayaan ka hadlayaaye, maxaad waddanka kale oo ku soo dhoweeyey aad wax kusoo baratay dib ugu laaban weyday? Jawaabta su-aashaada, saaxiib kale, ee waxay ahayd: waa run, aabahey waddankaas uu ku dhashay, wakhtigiisoo idilna waa geliyey, laakiin wax xuquuq ah marnaba kuma laha. Haddii uu geeriyoodo, haddii uu xanuustay, wax ka galay haba yaraatee ma jirin. Oo waa run, waxaan ku nooleen nolol fiican, waxbarasho waana siiyeen, balse mustaqbal ahaan haddii aad u fiiriso, wax xuquuqa mustaqbalka ma lihid. Waxaad u dhigmataa qof haddadan waddanka soo galay. Haddaba haddii aan qisadeena dib ugu soo laaban, waxaa haddadan ku khasbannahay tigidka inaan iska kasalno, waddankaanna iyo waaqicaanna aan ku noolaano. Musaacadooyinkaas ee had iyo jeer dadka muxsiniinta noo soo diri jireen ayaa ku nooleen. Iskuulna waan ka galnay aniga iyo walaalkay Ayman. Aadam wuxuu leeyahay, maalinkii koowaad aan iskuulka soo galay cunsuriyad ayaan la kulmay. Waddankan waan ka soo jeedaa oo waan u dhashay, waa waddankayga hooyo, laakiin dadka iskuulka ila dhigto waxay ila dhaqmayaan sida qof ciyaal casiir ah ama qof diaspora camal ah. Mushkiladaasna, asxaabteeda qaaliga, haddii aan xoogaa yara falanqeyno oo aan dul istaagno, dadka qurbaha ku dhashay waxay waajahayaan had iyo jeer mushkiladooyin kala duwan. Yacni qofkaas wuxuu haystaa option in waddankiisii iyo dhulkiisa hooyo uu iska hilmaamo, waddankan uu ku nool yahay uu ku milmo. Marmarka qaarkoodna waddamada Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo reer galbeedka baasaboor bay ku siinayaan. Marka qofkan wuxuuba hilmaamayaa waddankii uu ka soo jeeday. Optionkaas ayay qaar dadka ka mid ah qaadaan oo qurbaha ku dhashay. Optionka labaad, waxaa jira waddamo aana baasaboor ku siinaynin. Marka qofkan yani sidaasoo kale u dhaqmi karaa oo wuxuu iska dhadhacsiin karaa waddankan inuu kasoo jeedo isagoona aan baasaboor haysan, waddankiisii iyo dadkiisana ma raadinayo. Xalka ugu dambeeya oo saddexaad oo qofka usoo haraya ayaa waxay tahay waddankiisii in uu la qabsado, uu tago, uu soo booqdo, haddii uu degayana uu dego. Laakiin mushkiladda ka weyntaa ayaa waxay tahay dhallinyaradii ciyaal xaafadka aheyd iyo iskuulka uu la dhiganayay iyo qaar qaraabadiisaba ah ayaa hadalladiisii af Soomaaligiisii qaldan ku jeesjeesayo. Taasna waxay sababaysaa inuu xoogaa murugo yara dareemo, cuqdad uu qaado. Waddankaas uu joogayna cunsuriyad ayuu kala kulmi jiray. Dhulkiisa hooyana markuu imaaday waa la aflagaadeynayaa oo ciyaal casiir iyo waxaa laleeyahay diaspora tahay. Marka meel uu qofka u dhaqaaqo marnaba ma laha. Mushkiladaasna waa mushkilad muhiim ah oo u baahan xalkeeda in laga wada hadlo. Dadka yacni ku takhasusay cilmi ijtimaaca ayaan la hadlayaa. Marka ninkan Aadam lagu magacaabo dadkaas ayuu la mid ahaa. Ciyaalka iskuulka la dhigto way og yihiin waddankan inuusan ku dhalan, in dibadda uu ka yimaado way og yihiin. Marka taas baa waxay sababtay inay ku jeesjeesaan maalin walba, maalin kasii dambaysana waa kasii darayeen. Isagana wuxuu iska ahaa qof keligiis u socdo, asxaabtaasi dadkaas muusan dhex geli jirin. Qaarkoodna markay arkeen in macnaha uu waxyaabaha ka xumaanayo way ka jeesan jireen oo way ka dhici jireen, qaarkoodna waa kusii wadeen. Adiga waa iskala qabsaday ilaa maalin maalmaha ka mid ah. Muddo markuu iskuulka dhiganayay, wuxuuna marayay waqtiyada galaaska form 1, waxaa iskuulka imaaday nin lagu magacaabo ama wiil lagu magacaabo Saami. Waxaana asxaabteeda qaaliga muuqatay wiilkan Saami lagu magacaabo in anaga uu naga duwan yahay. Dadka waddankan ku nool waa dad iska dabaqada yacni hoose, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Dadka dabaqada sare way ka muuqataa dharkooda iyo libiskooda iyo stylekooda, way ka muuqataa lacag inuu Ilaahay ku manaystay. Marka Saami qaabku u socdo, stylekiisii, dharkiisii iyo baraafuunka kasoo carfayo, waxay u muuqataa in dadka lacagta leh Uu kasoo jeedo. Almuhim, maalinkii koowaad uu galaaska soo galay shacbiyad ayuu yeeshay, anigana qof ila socdo maba arkaysidba. Anigana ninkan Saami lagu magacaabo waxba igama gelin. Hadaf iyo ujeed ayaan leeyahay oo waxaan rabaa familkayga duruufahan ay ku jiraan inaan ka saaro, doctor inaan noqdo ayaan ku haminayaa. Taasaana waxay sababtay maalin walbo in aan dadaalo, macalinka cashiradu sheegayo, notes inaan qorto. Ingiriis ma aqoonin si loo akhriyo, waan bartay. Habeen walba guriga markaa aad waa dadaali jiray. Marka ninkan Saami lagu magacaabo, yani caraftiisii iyo dharkiisii iyo dadka inay yani saaxiibo la noqdeen waxba igama gelin. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo isoo waajahday ayaa waxay ahayd, Saami markii uu galaaska soo galay maalinkii koowaadba wuxuu dhahay, "Niyo, kursiga inaad ku fadhidid waa kursigeyga." Anigana, asxaabteeda qaaliga, Saami waxaas uu leeyahay aad baan ula yaabay. Sidee kursigiisa ay ku noqon kartaa maantana ay tahay maalinkii ugu horreysay uu galaaska usoo galayo? Xoogaa wadahadal ayaan dhex maray. Kadib markaan arkay inuu ku madax adeegayo kursigan inaan ka kaco, waan ka jeestay, maxaa yeele aniga qof buuq rabo marnaba ma ihi. Meeshaan shacbiyad kuma lihi, asxaab kuma lihi, iskuulka waan ku cusbahay, familkayga xaaladahay ku jiraan waan ka warramaa, murugahii aabahee iyo gurigii iyo waxaasoo dhan waan soo xasuustaa. Marka mashaakisha dhan waa ka dheeraan jira had iyo jeer. Markii aan sii jeestay anigoo buugaagta ku mashquulsan iyo waxbarashadeedii, isla markaasna isleh ninkan waa kugu caajisi doonaa, waa bixi doonaa, ayaa hal mar waxaan ka warhelay dharbaaxasho ilaa maantadan qayladeeda iyo xanuunkeeda aan xasuusta, ayuu leeyahay Aadam. Waan soo kacay, waan isxanaajiyey. Waxay usoo dhacday ninkan xabad feera inaan laqsiiyo, laakiin mar walba waan iscelinaya. Anigoo sidaan u hayo ayaa waxaa iskuulka ama galaaska soo galay macallinkii cashirka Ingiriiskana barayey, waxaana lagu magacaabay Xaamid. Macallinkii markuu galaaska sidaa usoo galay oo arkay anigoo ku dhegan, aniga ayuu eeda dusha iga dul saaray, waa igu qayliyey. Laakiinse ninkan kama warramo wixii uu igu sameeyey, dharbaaxshada igu dhuftay ma arko. Asxaabtii galaaska joogay ayaan waxaan ku dhahay, "Shaahid ila noqda, macallinka u sheega ninkan wuxuu igu sameeyey." Balse laa xayaata liman tunaadi. Waad ogtihiin, lacagta qof walba ayay iibsan kartaa. Cid ila safatay maalinka waa waayey. Xitaa galaaskii ayaa sidaa iigu ceeriyey. Booskayga oo safka koobaad oo aan aad u jeclaana sidii baa la iga qaatay, ayuu leeyahay Aadam. Horeyna, asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waxaa idinkugu soo xusay galaaskii markaan ku cusbaa in dhammaan badanaa majoritiga ardayda ay cunsuriyeyn jireen, laakiin qaarkood baa iga dhacay. Ninkan Saami lagu magacaabo kadib falka markuu igu sameeyey dharbaaxshada igu dhuftay, anigana aan iska celin waayey. Run ahaantii ma cabsanaynin. Laga yaabaa inaad adiga haddadan qisada markaan kaga sheekeynayo aad dhehaysid, "Niyo, maxaa isaga celin weyda ninka? Yacni facaada waaye, miyaad ka cabsanaysaa?" Laakiin aniga waxaan ka fekerayey meel kale. Waa iska celin karaa oo qof baqaya ma ihi, laakiin meeshaan wax ka fiirinaya waxay ahayd in haddii lacalla aan ninkan la dagaalo iskuulka laga ceeriyo, sidaasna aan ku waayo iskuul ay aqbalayo, maadaama feelka la ii gelin doono in aan ahay qof foodo badan. Marka anigu waxyaabahaasoo idil ka baarandegayo, familkaygana aan rabo in aan ka saaro faqrigan ay ku jiraan kadib markii aan noqdo doctor, ayaan iska dhaafay ninkan Saami lagu magacaabo. Waan ka leexday, laakiin mar walba marka kasii dambeyso waa kasii darayay. Taasna waxay idin tusinaysaa haddii aadan qofka marka koobaad iska dhicin, halagudila xitaa, yani haddii aadan iska dhicin, qofkaas waa kugu tumanayaa. Waad aragteen iskuullada filmaanta, waad ku aragteen lacalla qofka markii uu meesha ku cusub yahay, xataa xabsiyada waad aragteen, markii uu meesha ku cusub yahay waxaa laga maarmaan ah haddii la feero ama haddii lala dagaalo qofkaas inuu iska dhiciyo. Taas waxay sababaysaa in dadkaasi gruubkaas ku aflagaadeynayo, ku dilayo, ay kaa leexdaan, saaxiibe ay kula noqdaan, xitaa haddii ay ku jukeeyaan, ay ka awood badiyaan, yacni sumcad xoogaa baad yeelanaysaa. Waxaa leeyahay ninkii waa iska celiyey ama intii tabartiisii waa sameeyey. Marka dadka ma eegayaan aragtidaan leeyahay iyo waxyaabaha aan ka baarandegayo, waxay eegayaan keliya in aan ahay fuley. Taasaana waxay sababtay dhammaan galaaskii ardaydii la dhigan jiray in ay ugu jeesjeesaan. Waxaana ugu darnaa Saami iyo sidoo kale nin kaleoo galaas ku soo biiray oo isaga laftarkiisana lacago ay ka soo carfaysay, kaasoo lagu magacaaba Raami. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa isku bedelaysay. Ugu dambeyntiina waxaa sidaa ku gaaray galaaska ugu dambeeyo oo secondary-ga. Walaalkay Ayman, kaasoo isagana 2 sana iga yaraa, isla iskuulkii aan dhiganayay ayuu kusoo biiray. Kadib markii Rami iyo Saami ay maqleen in walaalkay uu iskuulka kusoo biiray, waxay bilaabeen isaga laftarkiisa inay aflagaadeeyaan. Balse waxaa xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, in shakhsiyadda walaalkay ay ahayd shakhsiyad casabiyad ah, marnabana muusan ogoleyn qof inuu dulmiyo. Haddii uu qofka aflagaadeeyo, aflagaadeen ka daran aflagaadeyntii uu aflagaadeeyey ayuu ku tuurayaa. Xitaa haddii la taabtana feer buu caadi qofka u laqsiinaya. Marka wuxuu ahaa qof yara geesi ah. Anigana aragtideeda markaan u sharxay xoogaa, yani aan ka dhaadhacsiinayey, ugu dambeyntii isagoo xanaaqsan ayuu iska ogolaaday. Marka Saami iyo Raami iyo tiimkoodaba mar walbo aniga iyo walaalkee waana aflagaadeyn jireen, anagana waan u sabri jirno. Waxaan rabnaa iskuulkan inaan isaga baxno maadaama buuntooyinkeena ee ka sarreysa buuntooyinkoodu. Waxaana xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, maadaama aan had iyo jeer dadaali jiray, natiijadii inuu Ilaahay i siiyey. Kaarmaha koowaad ayaan galaaska u geli jiray form 1 iyo form 2 ba. Haddadaana galaaska u dambeeyo secondary-ga maadaama aan marayo, Aan ku haminaya minxa scholarship inaan helo, dhakhtar aan noqdo. Waan u dhowaanayaa xulunkayga had iyo jeer, waxaana yacni 100% yaqiinsanahay, maadaama aan dadaalayo, Ilaahayna qof walba xaqiisa uu siinayo, buunto fiican in aan ku baasi doono, aan noqon doono kaalinta koowaad qofka u galay dhammaan iskuulka, iska dhaafee galaaskayga oo keliya. Waxaa xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, maadaama aabahey uu geeriyooday, dad muxsiniinta in ayna caawin jireen sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Laakiin dadkaas xoogaa yacni mar walbo sida ay ku caawinayaan kuma caawin karaan, maadaama dadka ay bani aadan yihiin. Taasaan waxay sababtay hooyadee inay ku qasbanaato shaqaraadiis, waxayna ka shaqayn jirtay khadaamo camal ayay guryaha u hagaajin jirtay sida ee anaga nooga dhigta dhakhaatiir. Walaalkaygana wuxuu jeclaa inuu noqdo injineer familkiisii ka saaraya faqriga, gurina u dhisayo gurigii uu aabahee ku hamin jiray had iyo jeer. Waqtiyadii imtixaanadii finalka ahayd markii la gaarayna, hooyadii iyo walaalkee waxay igula talin jireen in aan seexdo, in aan nasto, maadaama habeen walbo aan dhafri jiray. Maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa isku bedelaysay, maadaama imtixaanka muddadeeda ay iska kooban tahay, hal isbuuc oo keliyana ay tahay. Aad baan u dadaali jiray oo hurdada way igu yareedoo kafeyga waan iska dharjiyey, cunto fiicanna ma cuni jirin oo appetite-ka ayaa iga xirmay. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray maalinkii aan sugayay, maalinkii natiijada ay soo baxaysay. Dadkana qaarkood wadnahooda ayay haysteen oo way cabsanayeen, qaarkood way qisheen oo waxay ku tashanayaan yacni nasiibkooda. Qaarkood oo aniga aan ka mid ahayna aad baan nafteeda u kalsoonaa oo waxaan hubay in 100% aan keenayo. Hal daraja xitaa hadday iga maqan tahay waan xanaaqi lahaa maalinka. Almuhim, darajooyinka marka lagu soo dhejinayo ee derbiga, qeybaha koowaad ee midigta waxaa lagu soo dejiyaa dadka darajada fiican haysto. Dadka kaarmaha koowaad galo ayaa loo horreysiiyaa, qaybta kalena u dambeyso dadka damiiniinta iyo kuwa dhacay ayaa loo dambeysiiyaa. Marka dadka badanaa waxay isku guri jireen qaybtaas oo macnaha damiiniinta iyo kuwa dhacay, sida ay usoo fiiriyaan keliya miyay baaseen. Haddii ay baaseen waa alxamdulilah, laakiin aniga waxaan u orday meeshii midigta aheedoo waxaan rabaa inaan fiiriyo kaalinta koowaad miyaan galay mise kaalinta labaad. Laakiin salaa xayaata liman tunaadi, kaalinta koowaad iskumaan arag, kan labaad iskumaan arag, saddexaad iskumaan arag, 10kii u horeeyo dhexdii baan iska fiiriyey. Ugu dambeyntiina waxaan soo gaaray meeshii lagu talagalay dadka damiiniintii iyo sidoo kale dadka dhacay. Nasiib darana magaceyga waa ku jiray, ma dhicin, laakiinse buuntadeeda hal darajo keliya ayaa ka dhidhneed sida aan u dhicin. Anigana run ahaantii dareenkii aan dareemay waad ila sawiran kartiin. Cunto fiican ma cunin, hurdo fiican ma seexanin. 3 sano oo intaan waddankan joogay waan dadaali jiray sida aan buuntooyin fiican u keeno. Form 1 iyo form 2 na waad xasuusatiin, buuntooyin form 1 iyo form 2 na, form 1 iyo form 2 na waad xasuusatiin. Kaarimaha koowaad ayaan had iyo jeer geli jiray. Marka maxay tahay sababta keentay haddadan in buuntadeeda sidaa ay u liidato? Aniga waad ogtihiin dhammaantiinii in aan dadaali jiray. Miyaa la idulmiyey? Ma qalad dhacaybaa? Almuhim, waxaan u tagay ninkii mas-uul ka ahaa galaaskeene, kaasoo lagu magacaabi jiray Raashid. Isaga ayaa galaaskeena mas-uul ka ahaa. Ninkiiba waxaan ku dhahay, "Waad i taqaanaa inaan ahay qof dadaal badan, buuntooyinkayga horeyna waad soo aragtee, ee maxaa jiro? Xitaa imtixaanada half termka iyo imtixaanada oo yani bil walba la sameynayo buuntooyin fiican baan keensan jiray, kaarmaha koowaad baan geli jire, adigana waa saxiixi jirtee, maxaa qaldamay?" Macnaha ninkii macallinkii ahaa ee Raashid lagu magacaabi jiray wejiga ayuu ii bedeshay maalinkaa. Wixii ku dhacay waan fahmi waayey. Talow mala sixray? Talow maxarash buu ii hayaa? Run ahaantii, saaxiib yaal, waan fahmi waayey. Almuhim, saaxiib yaal, kadib hadal dheer iyo qeyle markayna dhex martay, qolkii ayuu iga ceeriyey, waraaqadeedana wejiga ayuu iga tuuray. Run ahaantii maalinka caadi ayaan u ilmeeyey, ayuu leeyahay wiilkii lagu magacaabi jiray Aadam. Ardaydii galaaska iskuulka ila dhigatay, kuwaasoo iyasi jiray, igu jeesjeesi jiray, murugteeda way ila qaybsadeen maalinka, maxaa yeele waxay ogaayeen in la idulmiyey, dulmi weyn in la ii geystay ayay ogaayeen. Dhinaca kale, labada qof oo qoslaysay waa sida aad dhammaantiin qiyaasteen, waa Rami iyo Saami. Anigana, asxaabteeda qaaliga, ilintaan iska tirtiray. Intaan iskuulka isaga bixin waxaan isdhahay, bal soo eeg magacyada Saami iyo Rami, buuntooyinkooda ayaan rabay inaan soo fiiriyo. Markii aan derbiga tagay, dadkii kaarmaha koowaad galay ayay ku jireen, saaxib yaal. Magaceyga waxaan hubaa 100% in iyaga lagu bedelay. Su'aalaha isweydiinta mudan oo haddadan kugu soo dhacaysa ayaa waxay tahay: talow ma lacag bay dhiibeen? Ma aabahoodaa qof siyaasi ah oo la hadlay ninkan maamulaha? Kolley su'aalo sidaasoo kale ayaa isweydiinaysaa, maxaa yeelay labadan qof iskuulka xitaa marmarka qaarkood way u gambin jireen, imtixaanadana dad ani iga sii qishay ayay kasii qishi jireen. Marka dulmiga weyn ee la ii geystay, saaxiib yaal, waa ila dareensan tihiin. Xaafadda markaan tagay, hooyadee iyo walaalkay ee murugta ila qaybsadeenna, maadaama aan asxaab kale lahayn, Facebook oo aan muddo soo gelin ayaan waxaan ku qoray post aad la ilmeynaysid haddii aad akhrisid, post aan kaga hadlayo dulmiga la ii geystay, iqaabka ee ardayda igu jeesjeesi jireen iyo aabahay geeridiisii, qisadeeda oo idil ayaa postigaas ku soo qoray. Kadibna Facebookaan iska dhigay. Hurdana oo macnaha maalmahan oo dhan aan isku celinayay ayaa iga imaaday anigoo murugeysan. Dad waxaa jira run ahaantii iyagoo murugeysan aan seexan karin, laakiin aniga marka aan ooyo ama aan murugoodo, hurdo ayaan toos u galaa, waana nimco uu.
Ilaahay igu manaystay. Haddaba asxaabteeda qaaliga, hurdadaas markaan galay oo aan kasoo kacay, waxaan arkay muuqaalkii ama postigii aan soo dhigayay Facebooka oo qarxay. Dad fara badan oo aan asxaabteeda ahayn ayaa commentiyo kasoo bixinaya, iyagoona markaa murugteeda ila qaybsanayo. Waxaana ka mid ahaa dadka nin lagu magacaabi jiray Ayaad. Gadaal dambe magaciisa ayaan ka ogaan doonaa, laakiin pagekiisii ama Facebook profilekiisii waxaa ka muuqatay mugdi, yacni in qofkan daarka uu yahay, qumuud baa ku jiray. Si fiican uma garanaysid. Marmarka qaarkood qof markuu Facebook kugu soo darsado, waxa koowaad aad samaynaysid waxaa weeyaan in Facebookiisii aad gasho, kadibna aad fiiriso waxyaabihii uu soo dhigi jiray, profileka sawirka u saaran, meelihii uu tagay. Balse dadka qaar profilekooda way qariyaan, friendska kaliya ayay u furaan. Almuhim, ninkan profilekiisa ma qarsaneen, laakiin wax post ma soo dhigo, qaar asxaaba ay ku jiraan. Marka ninkaas Iyaad lagu magacaaba ayaa ila soo xiriiray. Magaciisa marka hore imuu sheegin, gadaal dambe ayuu iga sheegi doonaa. Wuxuuna igu dhahay: "Niyo, postigaada waan akhriyey, waa la murugooday run ahaantii, inaan ku caawiyana diyaar baan u ahay." Muxuu igu caawin karaa ninkan? Ma lacag buu iisoo diri doonaa? Ma shaqa ayuu ii hayaa? Su'aalo fara badan ayaan isweydiiyey, isaga laftarkiisana waan weydiiyey. Waxaan ku dhahay: "Maxaad igu caawin kartaa?" Wuxuu igu dhahay: "Niyow, waxaad igu imaadaa kafey." Kafey buu iisoo diray locationkiisii. Kafeygaasna run ahaantii xaafadeeda way u dhoweedo. Wuxuu igu dhahay: "Kafeygaas igu imow." Waxaana jira, asxaabteeda qaaliga, dad ka faa'iidaysto dadka murugahooda. Kadib markii qofka kurbo uu galo ama yani uu xanaaqsan yahay ama xaaladda ay ku xun tahay, ayuu la soo hadlayaa, kadibna drugs uu ka iibinaya. Marka waad ka warantihiin dadka noocaasa. Aadam wuxuu leeyahay qisooyinkaas had iyo jeer maadaama aan hiigsasho kasoo dhegeysan jiray, saas ma dhihin, anaa ku darsadee. Wuxuu leeyahay qisooyinkaas maadaama aan horay usoo maqlay, waxaan ka cabsanay ninkan in waxyaabo daran uu igu samayn doono, in jirkeyga uu macnaha qalo oo kelida igala baxo. Nin aan aqaano ma aha. Wuxuu leeyahay ila kulan, laakiin aniga ciilka ihay awgeed ayaa waxay sababtay locationkii uu iisoo diray in aan tago. Kafeyga markaan soo galay, ileen waa meel cidlo ah oo xitaa ma ogeyn kafeygan xaafadeena in uu ku yaalayba. Almuhim, asxaabteeda qaaliga, ninka kafeygan igu ballamiyey wejigiisa ma garanayo, magaciisa ma aqaano. Marka meel meelaha ka mid ah kafeyga faaruq uu ahaa baan iska fariistay. Cabaar fara badanna waan sugayo. Kafey baan dalbaday, kafey baa la ii keenay, mid kalaan dalbaday. Ileen ninkii laa xayaata liman tunaadi muusan imaanin. Cabaar markaan fadhiyey oo aan meesha ku caajisay, dhowr koob oo kafey ahna aan cabay, lacagtina iga dhamaatay, waxaan qorsheeyey meesha inaan isaga baxo. Laakiinse intaana meesha ka bixin, ninkii meesha joogay oo receptionkii iyo dhammaan shaqadii isku hayaba baan waxaan ku dhahay: "Niyow, qof meesha ma soo galay?" Wuxuu igu dhahay: "Maya." Waxaan qorsheeyey 20 daqiiqa kaliya in aan sugo. 20kii daqiiqo aan fadhiyey, kii receptionka joogay ayaa soo kacay, albaabkii ayuu wuxuu bilaabay inuu xiro. Anigana, asxaabteeda qaaliga, run ahaantii waan ka cabsaday ninkan. Maxay tahay sababta keentay in albaabka uu kugu xiro adiga oo meesha fadhiyo? Su'aalahaas ayaa isweydiiyey. Kadibna wuxuu igu dhahay: "Niyow, istaji, qofkii kafeegan kugu ballamiyey waa aniga." Run ahaantii waxay ila noqotay filin caadi ah oo marnaba ma sawiranaynin ninkan kafeyga ii keenay dhowrka xaba aan ka dalbanayay oo aan xoogaha wareystay, la sheekaystay. Yani markii aan wareysanayay qaabka kafeyga loo sameeyo, murugada igu jirtaa rabay inaan iska saaro. Marka xoogaha baa la sheekaystay. Marka marnaba isma dheheenin ninkan waa ninkii meeshii kugu ballamiyey. Almuhim, waan wada fadhiisanay, xoogaha waan cabsanayo maadaama albaabka ay xiran tahay, ninkan muxuu kugu samayn doonaa? Su'aalo fara badan waan isweydiinayay, balse waxaa muuqatay ninkan in 20 sano uu iga wen yahay. Anigana maadaama aan teen ager iska ahaa, 18 jir aan ahaa, waxaan islahaa waad ka awood badan tahay. Xitaa yani uma dhowaanaynin oo meel xoogaa ka yara fog ayaan fadhiistay, haddii lacalla uu kugu soo boodo sida aad macnaha naftaada isaga difaacdeed. Marka ninka Iyaad lagu magacaabi jiray wuu i wareystay, waxaana muuqatay inuu yahay qof aad u caqli badan, qof xikmad ay ku jirto. Kadibna wuxuu idhahay: "Niyow, ma i maqashaa? Waxaan diyaar u ahay in aan ku caawiyo." Su-aasha aan weydiiyey oo haddadan isweydiinaysa ayaa waxay tahay: "Talow maxaad igu caawin doontaa? Muxuu rabaa ninkan inuu kugu caawiyo, Aadamow?" Iyaad waa kacay, wuxuu tagay qaybta receptionka, wuxuu soo qaatay bistoolad, mindi maya, wuxuu soo qaatay laptopkiisii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ituso dhammaan shaqooyinkii uu ku takhasusay uu samayn jiray. Waxaana ka mid ahaa shaqooyinkii uu igu bilaabay inuu ituso iskuulkeyga aan dhiganayay, macallinkii Raashidka i dulmiyey, Rami iyo ninkii Saami lagu magacaabi jiray ay dhigan jireen. Iskuulkii ayuu jabsaday, wuxuuna itusay dhammaan datada iyo informationka ardayda iyo macallimiintaba. Kadibna aniga waxaan ku dhahay: "Niyow, waxaan kaa rabaa ustaadka Raashid oo wejiga waraaqada iga tuuray, buuntooyinkayga iga jartay, in aad macnaha gasho cinwaankiisii, kadibna aad jabsato, kadibna aad fadeexayso. Macnaha ciil baa ahayo, waxaan rabaa ninkan in aan ka aarsado." Xitaa lama yaabin qaabkuu ninkan iskuulka ku jabsaday. Su'aalo fara badan isma weydiinin. Marka waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan macalinkaas Raashid lagu magacaabo idulmiyey in aan ka aarsado. Iyaad markii hore wuxuu isku dayey macalinkan Raashid akoonkiisa inuu jabsado, laakiin waxaa muuqatay akoonkan uu iskuulka ku dhex leeyahay in waxyaabo data ah aysan ugu jirin. Marka ninkan haddii aad xitaa akoonkiisa jabsato, wax aad ka faa'iidaysid ma jirto ilaa aad macnaha gurigiisa gasho oo daatooyinkiisa kombyuutar ku jiro aad ka soo saarato mooyaane. Taasna aad bay u adag tahay. Almuhim, ninkan Iyaad lagu magacaabo wuxuu idhahay: "Niyow, waxaad tahay wiil yar, anigana waxaan diyaar u ahay inaan ku baro dhammaan khibradaheeda kala duwanaa. Maxaa yeele markaad adiga aarsanaysid iyo markii uu qof kale kuu aarayo isku mid ma aha." Hadalkiisana run ahaantii aad bay ii qancisay. Kadib markii uu arkay in hadalkiisa aan ku qancay, waa soo kiciyey, wuxuuna igeliyey qaybta jikada.
Jikadana tallaajo weyn oo meesha taalay ayuu soo jiiday. Tallaajadaas waxaa ka dambeysay qol. Qolkaasna run ahaantii waa qolkii uu seexan jiray ninkan Iyaad lagu magacaabo. Kafaygan ayuu dhex degan yahay. Isla qolkaasna kombiyuutaro kala duwan ayaa ka buuxday, sida nin hacker ah in meeshan uu degan yahay. Sida aad dhammaantiin qiyaasteenna, ninkan Iyaad lagu magacaabo wuxuu ahaa hacker professional ah. Shaqadiisii kafaygan uu samaystay waxay iska ahayd wax fake ah, shaqo rasmi ma aha. Shaqadiisa rasmiga ninkan Iyaad lagu magacaabo waa hackernimada. Lacagihiisii iyo baashaalkiisii iyo jawigiisaba halkaa ayuu kasoo xariisan jiray. Iyaad kadib markii uu sirtiisa tusay, wuxuu ii sheegay xitaa hooyadiisii, walaalihiisii in aysan ogeen waxyaabahan uu samaynayo iyo in uu yahay qof hacker ah. Cid bani aadan oo adigaan ahayn, Aadamow, oo og ma jiro waxyaabahan illegalka ah in aan samaynayo. Aniga diyaar waxaan u ahay dhammaan khibradaheeda inaan ku baro, laakiinse adiga waxaan kaa rabaa afkaada in aad xirato. Heshiiskii baan sidaa ku ogolaaday. Waxay maalinkaa ka dambeeyena waxaan hooyaday ka dhaadhacsiiyey in private aan tagayo, Ingiriiska aan iska soo dhisayo. Kafaygan aan tagi jiray had iyo jeerna Iyaad waan ka caawin jiray qof hadduu customer u imaado. Markii albaabka uu xirana qolkaas baan geli jirnay. Codingka iyo programmingka iyo asaasiyaadka hackernimada waxyaabaha ku saabsan ayuu had iyo jeer ninkan lagu magacaabay Iyaad i bari jiray. Wuxuuna aad ula yaabay qaabka aan dhaqso wax ugu baranayo. Wuxuuna ii sheegay waxyaabahan basicska aan bartay in ay ka qaadatay 6 bilood ilaa 8 bilood in uu ku barto. Anigana dhowr isbuuc oo keliya ayay igu qaadatay basicska oo dhan in aan soo afjaro. Wixii maalinka ka dambeeyey waan la shaqayn jiray caadi. Hooyadii waxaan ugu dhahay kafaygaas baan ka shaqeeyaa. Xoogaa lacago yariis markaan aruursadayna waxaan soo gatay laptop professional ah. Gurigeyga iyo qolkayga markaan asxaabteeda qaaliga kusoo laabto, ma seexan jirin. Waxyaabihii uu Iyaad isoo bari jiray ayaan practice ku samayn jiray. Kadibna markii aan ogaaday in aan gaaray meel fiican, Iyaad ma gaarayo, heerkiisa ma gaarayo, waxay u baahan tahay khibrado fara badan in aan kasbado. Laakiin markii aan gaaray heer aan ku jabsan karo macalinka Raashid akoonkiisii ama systemka iskuulka aan gali karo, xitaa waa tijaabiyey, ama systemka iskuulka inaan jabsan karo, aad iyo aad baan run ahaantii u farxay markaa heerkaa gaaray. Hamburgerna waan soo cunay oo anaga familkeena hilib maana cuni jirin, maadaama lacagta noo soo xaroonayso ee aad iyo aad u yareed. Laakiin maalinkaa walaalkii Amiin waa kaxeeyey, hooyadeena hamburger delivery ah ayaan u keeno. Aad iyo aad baan run ahaantii u faraxsanaa. Habeenkii markii la gaarayna iskuulkii baan jabsaday. Laakiin salaa xayaata liman tunaadi, sidii uu Iyaad ii sheegay, ninkan Raashid lagu magacaabo oo macallin ku-sheega ah oo i dulmiyey, akoonkiisii wax laga helaya haba yaraatee oo faa'iido leh ma jirto. Taasaan waxay sababtay gurigiisii locationkiisa markaan ogaaday in xaafadiisa aan tago. Dabaq buu degnaa, dabaqaasna waxaa muuqatay in nin waardiye ah uu leeyahay. Sida kombyuutarkiisa khaaska aan u jabsado, islamarkaasna daatooyinka oo idil aan kasoo aruuriyo, kana raadiyo wax oo macnaha igu sababi karto inaan ku farxo haddii aan ninkan fadeexeeyo, waxaa laga maarmaan ah wifi-ga guriga ama dabaqa in aan jabsado. Wifi-ga passwordkiisa ma hayo, usernameka isticmaalayaan dadkaasna ma ogeen. Taasaan waxay sababtay ninkii waardiyihii ahaa, kaasoo ahaa nin yara oday ah, inaan isaga dhigo qof hooyadiisii iyo familkiisa raadinayo, taleefankiisana khad in lagu xiriiriyo u baahan. Waxaan ku dhahay, niyo WhatsAppkan lagama wici karo dadka caadiga. Wuxuu igu dhahay koodii taleefankayga caadiga baan kaaga wacayaa, laakiin waxaan ku dhahay WhatsAppkan keliyaan kala hadlaa oo nambarkaas keliyaan ka hayaa, nambarkeeda caadiga ma hayo. Ninkii waxaan ku qanciyey wifi-ga guriga inuu ii geliyo. Kadib markii aan wifi-ga galay, waxaan iska dhigay qof hooyaday la hadlayo, waana u mahad celiyey, meeshiina waa isaga dhaqaajiyey. Laakiinse albaabka kama bixin, jaranjarta hoostiisa ayaan fadhiistay oo waxaan rabaa isla maalinkan in aan ninkan ee Raashid lagu magacaabo akoonkiisa jabsado. Adiga muddo 6 saacadood ayay iga qaadatay in kombyuutarkiisa aan ogaado, in aan jabsado, in dhammaan daatooyinkiisii aan soo aruuriyo. Waxaana xusid mudan dhowr qof oo kala duwan jaranjarta inay kasoo degeen. Mid ka mid ah haddii uu arki lahaa, caadi ayaa la ii xiri lahaa, maxayl ama tuug ayaan ahay ama waxaan ahay qof shubahaad ay ku jirto, maadaama guriga aan degnayn, qof qaraabadeeda uusan degnayn, islamarkaasna jaranjarta hoostiisii aan fadhiyo. Bal waxaad ila sawirataa adigoo jaranjarta kasoo degayo in aad aragto qof kombyuutar haysto, islamarkaasna jaranjarta hoostiis fadhiyo. Maxaad ku samayn lahayd? Bal commentiga aragtidaada noogu soo qor. Kadib markii howlgalkayga iyo mishinkayga aan ku guulaystay, dhammaan daatooyinkii Ustaad Raashidna ama macallinkii ku sheegay ahaa aan soo aruuriyey, kombyuutarkaygana aan kusoo shubay, meeshii waa isaga dhaqaajiyey. Cid i aragtay haba yaraateena maysan jirin. Qolkayga markaan galay, internet baan haysto, waxaan bilaabay daatooyinkii aan soo aruuriyey inaan falanqeeyo, aan fiiriyo. Waxaana ka helay wada sheekaysi dhex marayay macalinka Raashid iyo sidoo kale Saamigii ikhyaanay, Saamigii ka dambeeyey buutooyinkayga in hoos ay u dhacdo. Maxayle Saami ayaa wuxuu la hadlay macalinkan Ustaad Raashid, wuxuuna usoo bandhigay lacag. Macallinku sheegay Raashidna meeshii laga rabay ninkan inuu naseexayo, maadaama uu yahay wiil teenager ah, maadaama uu ka weyn yahay, maadaama uu ka caqli badan yahay, lacagtii ayuu aqbalay, sidiina waa ii dulmiyey. Waxaana xusid mudan ustaadkaas ama macallinku sheegaas Raashid iyo sidoo kale Saami aabihiisaba In saaxiibe ay ahaayeen, in ay is yaqaaneen. Gadaal dambena waxaa ka ogaaday Saami aabihiisa in dowladda uu ku jiray, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ee waddanka aan ka soo jeeday, sumcad iyo makaanadna waddanka uu ku lahaa. Marka aabihiisana waa ku xushmeynayay. Lacagtaas weyn ee usoo dhacdayna macalinka Raashid ama macallin ku-sheegay Raashid waa aqbalay. Taasna waxay sababtay, asxaabteeda qaaliga, in uu sidaa igu dulmiyo. Anigana maxaan sameeyey ayay idinla tahay? Isla markiiba dhammaan daatooyinkii, informationkii Facebooka ayaan soo dhigay, dhammaan caddeemihii aan ku fadeexayn lahaa macallinkii ama macallin ku-sheegii ee Raashid. Waxaana xusid badan, asxaabteeda qaaliga, ninkan Saami lagu magacaabo xogtiisii informationkiisa saxda mu isticmaaleynin. Wuxuu ah qof aad aad u caqli badan, maxaa markii uu macallinka la xiriirayay keliya wuxuu usoo diray rasiidkii lacagta. Rasiidkaasna wuxuu ka soo diray akoon Bitcoin. Wuxuu ahaa ninkan Saami lagu magacaabo qof aad aad u caqli badan. Taasna waxay sababtay wax raada ama caddeyn baxar uu ku gali karo in uu ka tegin. Magacii fake-ga uu isticmaali jiray ayaan waxaan ku gartay in uu Saami yahay, maxaa yeele magacaas ayay ugu yeeri jireen qaar ardayda ka mid ah. Marka kadib fadeexadaas weyn, macallinkii Raashid lagu magacaabi jiray ama macallinku sheegay waa ceeboobay, maxkamad baa la saaray, iskuulkii iyo shaqadiisana waa isaga ciyaaray, waana laga ceeriyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: macallinkan ama macallinku sheegan ee Raashid ciqaabtan ku dhacday miyuu istaahilaa mise ma istaahilo, mise wax ka daran ayuu sii istaahilaa? Bal commentiga, saaxiib qaali, noogu soo qor. Maalinka xigay waxaan la kulmay macallinkii i baray dhammaan skillskan aan haddadan ku shaqaysto ama aan ku aarsaday. Wuxuuna arkay wejigayga farxad inay ka muuqato. Kadib markii uu wareystay wuxuu dhahay inaad talent leedahay horay ayaan u ogaaday, waana igu dhiirigeliyey horeyna inaan usii socdo. Wixii maalinka ka dambeeyey Iyaad kafeygiisi mar uu xiray mar uu furo, yacni xoogaha waxaa ku arki jiray dhaqdhaqaaqyo qariib ah. Taasaan waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah in uu isoo waco. Wuxuu inagu dhahay: "Ha imaanin meesha kafeyga, hana ila soo xiriirin." Kadib markaan xoogaa wareystay waxaan ogaaday in uu wax ka cabsanayo ama wax uu iska ilaalinayo. Ugu dambeyntii aragtidiisa ama hadalkii uu igu dhahay ayaan ka ogolaaday. Kadibna maalinka xigay subaxii markaan soo kacay ayaan waxaan isdhahay: "Bal waxaa soo fiirisaa ninkii ee macalinkaada ahaa ee ku baray dhammaan skillskan ee Iyaad." Markaa meeshiisii kafeegiisii tagay, waxaan arkay boolis iyo dambi baarayaal fara badan oo meesha taagan, gaari ambulancena meesha way taagneed. Waxaana laga soo bixiyey kafeygii qof meeda. Qofkaasna wuxuu noqday, sida aad dhammaantiin qiyaasteen, Iyaad. Madaxii ayaa xabad looga dhuftay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: waxyaabihii illegalka aheyd uu had iyo jeer ka shaqaysan jiray, maadaama uu ahaa qof hacker ah, yacni wuxuu dhibaateeyey dad fara badan, lacago fara badan iyo akoomo fara badan ayuu jabsaday. Marka dadkaas ka mid ah miyaa dhibaateeyey? Cadow fara badan miyuu yeeshay? Aniga waan garan waayey. Kadib markii ninkii dambi baarihii ahaa uu i arkay anigoo ilmeynayo, wuxuu dhahay: "Ninkan miyaa istaqaaneen?" Waxaan ku dhahay: "Haa, meeshan baan ka shaqayn jiray." Xoogaa uu i wareystay. Markii uu iga qoray dhammaan hadalladii aan ku hadlay iyo wareysigii, waa iska kay fasaxay. Anigana waxaan islahaa, kadib markii kombiyuutaradii qolkii ku jiray, ma xasuusatiin, ee baareen, waxay ka heleen caddeyn sababi karto xabsiga in aad ku urto, maadaama waddankan dulmiga uu aad aad uga badan yahay. Almuhim, saaxib yaal, waxaa muuqatay qoladii macallinkeyga Iyaad xabad madaxa uga dhufatay, qoladii macallinkeyga Iyaad dishay, in kombiyuutaradii iyo dhammaan caddeemihii ay ka tirtireen meeshii kafeyga ahayd kadib markii faldambiyeedkan ay geysteen. Meeshii waa isaga dhaqaajiyey, saaxiib yaal. Muddo ayaan waxaan rabay inaan ka aarsado ama aan baaro dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey. Aniga oo akoomada jabsanayo kadibna baaritaankaas ku jiro ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo wacay nambar ghariiba. Wuxuuna ii sheegay locationka aan deganahay, hooyadee, walaalkii ila dhashay. Wuxuuna igu dhahay: "Waxaan iyo baaritaankan aad wado waad inaad joojisaa, haddii kale sida macalinkaadoo kale ayaa kugu dhacayso." Anigana, saaxiib yaal, run ahaantii aad iyo aad baan u cabsaday, maadaama hooyadeeda iyo walaalkayga aan nafteeda ka jeclahay. Waana iska dhaafay intiqaamkii ama argoosigii aan u samayn lahaa macallinkayga. Laakiin waxaan iska dhaafin ayaa waxay tahay Saami iyo Rami inaan weli ka aarsan, oo waxaan rabaa in aan ka aarsado. Taasaan waxay sababtay anigoo kombyuutarka isticmaalayo in jaamacadda aan iska diiwaangeliyo. Su-aasha isweydiinaysid hadda oo aan hubo 100% in aad isweydiinaysid ayaa waxay tahay: maadaama buuntadaada ee hooseysay jaamacadahan aad geli karin, shahaadadee jaamacadda ku gali kartaa? Haddadan waxaad ogtahay, saaxiib qaali, khibrado kala duwan inaan kasbaday. Shahaado fake ayaan ku xariistay, maadaama akoomada kala duwan aan jabsan karo, shahaadooyin fake-na aan samaysan karo, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaaba Aadam. Maadaama haddadan systemka ay jaamacadda ay soo geliyeen, online ahaan ayaa casharada ku dhigan jiray. Ujeedkayga iyo hadafkaygana ma aha waxbarasho, oo haddadan lacago si illegal ah ay igu soo galaysaa, maadaama hackernimadan aan ku shaqaysanayo. Kadib markii aan jabsaday jaamacadda akoonkeeda, xogihii informationkii aan u baahnaa Rami iyo Sami aan kaga baahnaa aan soo helay, xogihii informationkii caddaynaysay lacago fara badan in ay dhiibeen iskuulkii ay siiyeen macallinkii Raashid ay siiyeen, taasna ay sababtay shahaado bug ah in jaamacadda ay ku dhiganayaan. Xogahaas markaan soo helay, Facebook ma soo dhigin, maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, labadan qof, Rami iyo Sami, aabayaashooda iyo qaraabadoodaba dowladda ay ku jiraan. Marka dhibaato weyn ayay aniga iyo familkeyga inoo geysan karaan. Taasaan waxay sababtay kadib markaan xoogaha hackernimadan aan lacag ka yar aruursaday In aniga iyo hooyaday iyo walaalkey aan safarno. Waxaan tagnay waddan aan kaga tahriibi karno Yurub. Yurub markaan saa u galnay, waddankii aan degnay, xoogaa sharciyo aan helnay, ayaan waxaan soo dhigay Facebookii aan sameeyey dhammaan caddeemihii kala duwaneed, taasoo baxareynaysay ninkii lagu magacaabi jiray Sami iyo Rami. Familkooda oo idil xitaa ceeb innabaan caadi ahayn ayay la kulmeen. Aabihiis shaqada waa laga ceeriyey, isagana jaamacaddii waa laga ceeriyey. Haddaba labadan qof oo lagu magacaabo Rami iyo Sami sidaa ayaan uga aarsaday. Aniga hamigayga iyo hadafkayga wuxuu ahaa dictoor inaan noqdo. Waxaa noqday dictoor hacker ah, laakiinse taas waxay sababtay in waddada xun aan ku leexdo oo dhowr waxyaabo oo illegal ah ayaan sameeyey, sida in aan jabsaday akoomo kala duwan, lacago xaaraan ahna gacanteeda ee soo gashay. Almuhim, taas ayaa waxay sababtay ugu dambeyntii, sida aad dhammaantiin wada ogsoon tihiin, qofka criminalka ama dembiilaha in xabsiga ugu dambeyntii ku dambeyn doono. Dowladdii aan usoo tahriibay magangelyadii siisay, sharcigii siisay in xabsiga ay geliso kadib markii ay igu ogaatay in waxyaabo illegal ah aan sameeyey. Xabsigii ayaan 4 sano ku jiray, 10 sano ahayd inaan ku jiro, laakiin maadaama ay arkeen inaan ahay qof active ah, islamarkaasna si fiican waxyaabaha u baranayo, way iga faa'iidaysteen oo haddadaan dowladdaas ayaan u shaqeeya oo waxaan ahay hacker professional ah. Asxaabtayda qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtaan, qisada Aadam, hackerkii halista badnaa ama dictoorkii hackerkii ahaa, sidaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad qisadan ku raaxaysatay, waxaad sugaysaa like-ta, commentiga, shareta WhatsAppka inaad muuqaal kusii share garayso. Sidoo kale ku dadaal muuqaalada hackerka iyo sirdoonka haddii aad jeceshahayna. Playlistigan ayaan kuu diyaariyey, sidaa ugu wareeg. Muuqaalka aadan daawan ku dhufo, maxaa yeele muuqaal walbo in aad ku raaxaysan doontid ayaan kaa hubaa.